Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badanna, waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakeysanee Ramadaan. Waxaynu kusoo gudi jirnay qawaaciddii ka warramaysay asmaa ullahi alxusna. Waxaynu maanta qaadan doonaa qeybaha ay u qeybsamaan magacaanta Ilaahay min xaysu almacnaa, aqsaamu asmaa illahi min xaysu almacna. Marka alism min asmaa illah, magac ka mida magacaanta Ilahay lasoo qabto, wuxuu noqonayaa afartan qaybood aynu soo wadno mid ka mid a. Asmaa la yidhaahdo waa sifaat dhaatiya ama waa sifaat ficliya, ama waa la yidhaahdo asmaa ina tusinaysa altanziih wa taqdiis, ama waa asmaa ina tusinaysa calaa jumlati awsaafin cadiida laa calaa macnaa mufrad. Macnayaal fara badan baa hal magac oo ka mida magacanta Ilaahay uu ina tusinaya ama uu xambaarsan yahay. Waay, qaybta koobaad waxaa la yidhahdaa maa kaana daalan calaa sifatin dhaatiya, waa ka ina tusinaya sifa dhaatiya. Maxaa looga jeedaa sifa dhaatiya? Sifa dhaatiya waxaa loo yaqaanaa waa asifa alatii lam yazil irab walaa yazaalu mutasifan biha, waa sifada Ilaahay aanu ka zuulin kana zuuli doonin inuu ku sifaysnaado. Fahiya laa tanfaku can iddaat walaa tacallaqu laha bilmashii'a, daat ahaana kama faaruqdo oo mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku sifaysan yahay. Tusaalehayga maxaa ka mid a? Ismu llahi alxay, wa huwa daalun calaa hubuuti sifati alxayaa. Ismu llahi alcaliim, ismu llahi alsamiic, ismu llahi albasiir, ismu llahi alqawiy, ismu llahi alcaliy, ismu llahi alcasiiz, ismu llahi alqadiir. Waa sifaat daatiya ina tusinaya inaana Ilaahay subxaanahu watacaala marnabaanay ka faaruqayn. Qaybta labaadna وما كان دالة على صفة فعلية، والصفة الفعلية هي التي تتعلق بالمشيئة، إن شاء فعلها وإن شاء لم يفعلها. وصفات xidhiidh la leh doonitaanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa ka mid ah? Alrazaaq, altawaab, alghafuur, alraxiim, alcaf. Dhammaantood waxaa dhahdaa waa sifaat ficliya likowniha mutacaliqatan bilmashii'a, waxay la xidhiidhaan doonitaanka Ilaahay subxaanahu watacaala. Adilada kusoo aroortayna aad iyo aad buu u fara badan yihin. Sifatu lkhalqi baa ka mid ah: yakhluqu Allahu maa yashaa wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab wayatuubu Allahu calaa man yashaa yakfiru liman yashaau wayucadibu man yashaa yucadibu man yashaau wayarxamu man yashaa walaqad cafa Allahu canhum ina Allaha gafuurun xaliim waaxsin kama axsana Allahu ilayk, iyo aayaad kaloo fara badan. Qaybta saddexaadna waxaa la yhahdaa waa asmaa daala cala tanziih wataqdiis, waa asmaa inoo tilmaamaysa in Ilaahay subxaanahu watacaala xumaan loo diidayo, laga reebayo, laga daahirinayo, loo diidayo. Waynaga aragnay subxaana Allah, kelmaddaa subxaana Allah waa in Ilaahay subxaanahu watacaala xumaantii oo dhan laga nasaha. Maxaa ka mid a magacaanta? Magaca Ilaahay Alquduus, Assalaam, Assubuux iyo magacaanta kale la midka. Mid kastaabana daliil buu leeyahay. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Qaybta afraadna waxaa yidhahdaa waa alasmaa addaalatu calaa jumlati awsaaf cadiida laa calaa macna mufrad. Waa hal magac oo ka mida magacaanta Ilaahay oo marka aynu soo qaadanno ay hoos imanayaan intaasoo magac. Isna maxaa ka mid a? Magaca Ilaahay ee Almajiid, magaca Ilaahay ee Alxamiid, magaca Ilaahay ee Alcadiim, magaca Ilaahay ee Asamad iyo magaca Ilaahay ee Sayid, oo mid kasta marka lasii macnaynayo haddii la dul istaago ay nooga soo baxayso macno aada u fara badan in magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ay hoos imanayaan. Idan markaa walaalayaal, waxaynu baranay maanta magacaanta Ilaahay subxaanahu watacaala min xaysu macnaa, qaybaha ay u qaybsamaan. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu kaalmeeyo barashada magacaantiisa si aynu xaqan u baranno xaq almacrifa. Ilaahay subxaanahu watacaala macrifada iyo barashada xaqaynugu leeyahay. Inahaasaynu kusoo gabagabaynanaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.